Saaro inay yihiin dil ninkii u adeegaya maamul aan ahayn maamulka Puntland ama Soomaaliyeed aan ahayn, ninkii la qabto oo u adeegaya inuu dil yahay, kow laga siiyo. Qodobka labaad, waxaan qabaa dadka u dhashay Sool iyo Sanaag ee dabadhilifka ah go'aanaynu ka soo saarro inay yihiin dil ninkii u adeegaya maamul aan ahayn maamulka Puntland ama Soomaaliyeed aan ahayn, ninkii la qabto oo u adeegaya inuu dil yahay, kow laga siiyo. Qodobka labaad, waxaan qabaa dadka u dhashay Sool iyo Sanaag ee dabadhilifka ah go'aanaynu ka soo saarro inay yihiin dil ninkii u adeegaya maamul
La gudboon hal mid baa la gudboon. Waxaa la gudboon dad dagaalamo weeye oo Ilaahay dagaal u abuuray, dad dhaqaalana waa yihiin oo karaamo leh oo soo jireen u dagaalami jiray. Waxaa idinla gudboon inaad intaa maanta dhexda xidhataan nin walba horta in adeerkaa soo toogo. Aniga haddii maanta aanan in adeerkay toogan karin oo Somaliland ku jira ama walaalkay aanan toogan karin, dee garaadaa saxiixay nimankaa la toogto. Kow, labo, guutada Gaashaan la yidhahdo degan, muxuu ahaa, Buuhoodle, ciidamada federaalka ka jira ee Dhulbahante ama ka soo jeeda dadyowga taabacsan, fursad u fura dadka qurba joogta iyo jaaliyadii SSHD ee soo celiya Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hawd. Waxyaabo badan qabta oo aad hore u qaban jirteen. Kadib subax haddii 2000 oo nin ay Laascaanood kusoo dhaqaaqdo, u malayn maayo inay Laascaanood sii taagnaan karto. Ha iska dunto, ninka ku dhimanaya ha ku dhex dhinto, islaantii lagu dilaya ayeeday ha noqoto hadday doonto. Soo rida bahasha. Anu subaxa la yidhaahdo reer Khaatumo baa xabad ridaya, anuu reer Koonfur baa subaxaas anoo calanka koonfureed sita baan imanaya. Waxaan jeclahay dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto ama rule 5 ay u noo fasaxdo. Rule 5 waxaa la dhahaa dalkaaga cadowgu markuu soo weeraro waa inaad dagaal aad go'aansan kartaa. Haddii madaxweynuhu Baydhaba ka hadli karo, haddii madaxweynuhu Geda ka hadli karo.